Cabdiraxmaan Cadaala wuxuu ahaa nin saxafi ah oo aan muddo dheer isnaqaanay, ha yeeshee ay noo dhexaysay khilaaf aan anigu ku tilmaami karo inuu yahay shaksi, marna ku saabsanaa dano dhaqaale, marna ku saabsanaa arrimo shaksi ku saabsanaa. 2018-kii waxaan la shaqaynayay idaacadda BBC da qaybteeda World Service-ka. Waxaanu Soomaaliya ka samayn jirnay barnaamijyo documentary ah. Wasaaradda warfaafintu waxay siin jirtay saxafiyiinta imaanayo dibadda ka imaanayo fasax ee ay dalka ku soo galaan oo aan fiisa ahayn, laakiin fasax kale ah oo lacago looga qaadi jiray saxafiyiinta. Tusaalooyinkoodana aan hayo. Muddo dhowr jeer ayaan codsiyadaas ee wasaaradda geystay, lana lagana aqbalay, aniga shakhsiyan iyo tiimkii ila socday, laakiin aan su'aal ka keenay lacago $200 oo qof kasta laga rabay, maadaama aan ahay muwaadin, dadka imaanayna saxafiyiin ay yihiin, fiisoha iyo arrimaha dalkugalkana ay leedahay immigrationka ay leedahay, warqadda lacagta aan ku bixinana aysan ahayn rasiid wasaaradda maaliyadeed. Arrintaas ayay meesha ugu horreysay ee cadaawadda ah ay ka soo bilaabatay. 2018 mar kale waxaan ka wada shaqaynay barnaamij la yidhaahdo Cafis. Waxaana dhex maray arrin ku saabsan lacag oo uu markhaatina leedahay dhowr jeer aan ka waayey, laakiin markii dambe aan si dirqi ah iyo dhibaato ah aan uga helay. Markii la bilaabay ururka SJS 2019, codsigii ugu horreeyey ee ku saabsanaa diiwaangelinta ururka markii aan wasaaradda geysanay, maadaama uu ahaa agaasimo guud uu ahaa, arrintaas wuxuu ka keenay su'aal, gaar ahaan magaca ururka ee aan wadano ee ah Soomaali, Soomaaliga ku jirto. Aniguna waxaan ku yidhi, miyaanan Soomaali ahayn oo ma Soomaalinimada noo diidan tahay? Inkastoo fasaxayna markii dambe la helo. Waa mahadsan tahay abukaate Iraaliho, waa dhamayn rabaa. Waxaa nagayaabaha naga dhexeeya waxaa ka mid ah iyadana in maalintii aanu qabanaynay shirka jaraa'id subaxdeedii si shaksi ah uu u soo wacay guddoomiyahayga Maxamed Ibraahim Isaaq oo uu yidhi, haddii shirka jaraa'id aa qabataan waxaan idinla dagaalamayaa sidii Al-Shabaab, gaar ahaan magacayga ayuu sheegay oo ah Cabdalla Muumin ayuu sheegay. Waxaa jirta 2020-kii in wiil saxafi ah oo la yidhahdo Maxamed Cabdiwahaab Abuuja la xiray oo nabad sugiddu ay xirtay, wasaaradda warfaafintuna warqad ay soo saartay. Maadaama aan ka mid ahaa dadkii difaacayay waryahaasi, waxaa iyadana meeshaasi ka dhalatay cadaawad shakhsi ah. Markii kiiskii waryihii uu dhammaaday ee Abuuja la sii daayey 7-dii Noofembar 2020-kii, subax 3 saac ah, anigoo fadhiya hoteelka Afriik kilomitr 4, waxaa isoo wacay xeeraalye ku-xigeenka Farxaan Xuseen oo hadda inta fadhiya oo iigu hanjabay in uu kiis iga geynaayo maxkamadda oona uu dacweynayo. Taleefankayga shakhsiga ah ayuuna iga soo wacay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.